Heeso aan u soo xulay oo ka hadlaya dareenka beelaha wadadega Somaliland. Reer waliba wixii daroonkooda caloosha ku jiray oo hees aan ku beegay ayaynu eegi doonaa. Tan dhaqan xumadaan usoo jeesan aan ku bilaabi doonaa. Waxaa jira dad fara badan oo maamul goboleedyada Soomaalida ka tirsan oo hawl loo soo diro.
Howl, shaqo howl.
In dadkooda adeeg ay usoo sameeyaan.
Usoo sameeyaan.
In lacag qaaraana ay usoo ururiyaan dadka agoonta ah iyo dadka danyarta. Raggii baa markay qurbaha yimaadaan ayay samaysanayaan. Intay dumarka la hadlaan ayuu odhanaya xaflad ha lay sameeyo. Marka dumarkii ayaa lacag isku dardaraya. Xaflad bay ninka u samaynaya.
Haye, ninkii dhammaa.
Ninkii dhammaa ee loo soo diray inuu hawl u qabto dadkiisa ayaa baadhi gelaya.
dadkiisa
Dumarkii buu la ciyaaraya, isku xoqaya, markaasay qabsanayaan, markaasay dusha ka fufuulayaan, markaasay keeg afka u gelinayaan.
Soo sawir. Warbuxo dhaqan xuma. Haye.
Markaasaa aad loo soo bandhigaya haddana.
Meel kasta lagu shaacinaya.
Dhibaatada waxa weeye ninkaa odagii dee dadkiisii miyuu u adeegay mise dhaqan xumu dadkiisii usoo bandhigay?
Waa dhaqan xumo taas.
In arrintaa laga koro oo laga weynaado ayaa fiican.
Waa taa, waa mid waa
Qaadhaanka u ururi dadkaaga ugu yaboo dadka agoonta ah kuwa aan awood dad cunto waxay ku cunaan aan Dabeeto markaa kadib haddaad rabtid sawirada noo soo dir, laakiin adoo gabdho la ciyaaraya in aad dadkaagii tustid kuwii weli masaakiinta ahaa waxay ku tahay wejigabax.
masaakiinta Isbar. haysan. Oo keeg afka ku gelinaya masaakiinta ahaa Haye, aad iyo aad weyn
In arrinta laga xishoodo ayaa aniga ila quman. Taas waa point. Waaya. Dhinacii heesaha ayaan eegay moogta.
Waa saase.
Marka beel walba Somaliland ka tirsan Hees baan hees hore u jirtay Ayaan ku cabiray dareenkooda.
hees baad u samaysay. Baad ku cabirtay.
Marka inta kale dee iyadoo faahfaahsan ayaanu arki doonaa oo heestii aan maqashin doono.
Waa saase.
Laakiin labo ayaan soo qaadan doonaa.
Haye, laba heeso, laba Laba beelood.
Laba beelood. Labada heesada ku aadan.
Ku aadan.
Reer Saylac ama Ciisaha Waxay had iyo jeer u hanqal taagaan Jabuuti.
Ciisaha. Jabuuti.
Xagga Jabuuti baa ka xigta. Inkastoo badweyne ka sokayso. Hadday qaraaraato dhinacanay u gudbeen.
Dhinaca Jabuuti buu cararayaan.
Marka heesta aan ku beegay Reerka waxa weeye heestu qaado Xasan Aadan Samatar.
Reerkaas.
Jabuuti baa jacaylkaygu yaalaayey,
Iba jacaylkaygu yaalaaye.
Marka waxaa ku jirta haddaan jiidda kaco, unay jarmaada aan is idhaahdo, badda jaaha weyn miyaan jiidhaya?
Haddaan jidda kaco, Hadda jaaha weyn Miyaan jiidhaya?
Ya.
Ha uka.
Heestaa horta waxaan ku aadiyey qolada.
Qolada Ciise.
Waxaa soo hadhay qolooyin iyagana laga tiro badan yahay oo Somaliland reer Somaliland oo aan la ixtiraamin, xil la siin, wasiir lahayn, wasiir ku-xigeen lahayn, mar kasta oo la tashanayo In laga tashado mooyaane aan lagu tashan.
Waa saase.
Reerka guud ahaan la isku yidhahda Gabooyaha.
Gabooyaha.
Marka iyana waxay eegayaan walaalahood inay dee ka qayb geliyaan hawlaha meesha ka socda.
Meelaha ka socda.
Laakiin walaalahood nima naxabo maaha.
Maba naxaanba kuwaas.
Uma soo jeedaan.
Anaa ku og.
Marka heesta aan iyana ku soo aadiyey isla Samatar baa qada.
Samatar baa qaada.
Ayaa qaada. Marka iyaga dareenkooda weeye ayay kuwa loogu magac daray muqaan la kala garan cakumuhashadoodiyo heesaha macaaniyo muusigiyo codkay dilay wahayo mana sugaayo imana maqli maareeyo sidee buu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga miirmayaa, uga miirmayaa. Marka dareenkoodii ayay ka turjumayaan inaanay wax rajaa ka qabin in xil loo dhibo.
Saase. Loo dhiibo.
Barnaamijka oo ballaaran saacadaha inta badan wuxuu soo baxaa maalinta Axadda ayaad ku daawan doontaan isagoo xiise leh. Inta ka horreysa waa anigoo Cali Xaraar ah iyo saaxiibka Yaasiin Ducaale oo dhammaantiinba hawada idiin soo marinayna salaadii ran oo qabo oo barafaysan.
Salaan aad iyo aad u fiican Barafaysan.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Mid dhaxamaysan. Aad iyo aad ayuu Cali u mahadsan yahay. Cali waa salaanay, waana mahadsan yahay. Saad la socotaan barnaamijkii oo kaamila, isagii oo sharaxan oo isu dhan, isugu waayna maalinta Axadda. Reer kastiba waxa weeye wuxuu filanayaa heestiisii ku habboonayd iyo meelo badan aanu taabanayno. Yaa kaga afka lasu gelinayaa ka mid a, waxaa ka mid a beelaha heesaha loo tirinayaa ka mid a, waxaa ka mid a waxyaalo badan baa jira. Marka ha maaqnaan hana moogaan. Oo anigoo Yaasiin Ducaala hawada ii banneeya waaya.